Tijaabo nagala qaado 4ta habeennimo adoo keligaayoo moobile iyo laabtano wata magaalada xaafaddaa doonto maro, haddaad aragto annaga noo soo sheeg. Waa gobol iminka ayna ka taagnayn isqaqabsigan iyo dagaalada ehliga ah iyo waxyaabaha meelaha qaar laga sheegay.
Taliya, waxaan ognahay Somaliland inta badan waxaa ka taagan khilaaf xagga dhulka ah oo deegaanada ku saabsan oo u dhexeeya beelayaasha. Xaaladdaasi gobolka Awdal ku yahay?
Gobol nabadgelyadiisu aada iyo aad 99% ay aada ugu wanaagsan tahay.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo, oo telefishinka caalamiga ee Somnews TV maanta ku kulmay xafiiskiisa guud ee magaalada Boorama, ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee gobolkan guud ahaanteed. Waxaanuu si gaara farta ugu fiiqay amniga xilliga kaadhqaadashada gobolka Awdal oo maraya maalintii toddobaad ee codbixiyayaasha kaadhakaasi. Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddaan warbixin yaroo kooban iga siiyo gobolka iyo nabadgelyadiisa, gobolku waa gobol nabadgelyadiisu aada iyo aad 99% ay aada ugu wanaagsan tahay. Waa gobol iminka ayna ka taagnayn isqaqabsigan iyo dagaalada ehliga ah iyo waxyaabaha meelaha qaar laga sheegayo oo ayna ka jirin. Waa gobol roobab badani ka da'inoo barwaaqaysan. Intaa kadib waxa uu nagu cusub qaadashadii warqadihii codbixinta oo muddo wiig ah gobolka ka socday, kuwaasina hal goob oo laga cabanayo oo wax mushkil ka jirta ma jirtay, sidii loogu talagalay u socdaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo uun hawshaa nagaga dhameeyo. Guud ahaan gobolku sidaa weeyaan, uu nabdoon yahay, uu rooban yahay, wax liya wax mushkiladu ka taaganaa iminka ma jirto.
Taliya, waxaan ognahay Somaliland inta badan waxaa ka taagan khilaaf xagga dhulka ah oo deegaanada ku saabsan oo u dhexeeya beelayaasha. Xaaladdaasi gobolka Awdal ku yahay?
Dhowr bilood ka hor ayaa xogo dhul beereed xeebta meesha soonka lagu hayo area ayaa ka jiray oo saddex beelood oo halkaa wada degay ayay ku yara jaafaajirqeen beerahana, oo marka horeba aanan si sharciya ayna dadku u beerin, nin walba intuu doonay intay iska hortay beertay oo iska ay khilaaf keentay. Deetana go'aan fiican bay dowladdu ka qaadato, guud ahaanba beeraha waa laga baabiyey. Ciddii beer doonaysana sifaha sharciga ha soo martaa la yidhi. Wax iska hor imaada oo xagga reeraha beeraha intaasaa jirtay, intaasna si wanaagsan iyo marka maamulkii iyo dadkii dhulka beeranaya ay wada hadleen si wanaagsan baa arrintaa la iska afkartay. Ciddii beer doonaysaa ee sharciga u ogole ee sifaha sharciga iyo dariiqada inay u marto, marka nidaamkeeda dhammaysato iyadoo xora inay halkay beeranayso beerato. Intaasay hawshaasna kusoo dhammaatay. Sidaba dhulkuna waa iska tirabalo, dee hawshiisu ma dhammaato. Jaga jaga ku durugtay, beer beer ku durugtay, nin buurahaa iska sheeganayo oo beertayda aaggaa ku toosanoo anigaa buurtaa le, hawshaas way ka jirtaa. Laakiin marka sharciga loo soo noqdo hawshaas way iska dhammaataayoo saaka waxa liya wax mushkiladuhu ka taagan ma jirto dhulka.
Markaynu ka hadlayno Somaliland magaalooyinkeeda, inta badan waxaa caqabad ku ah amniga magaalada gudooyinka dhalinyaro habeenkii samaysa fowdo, weliba moobiladii dadka alaabta wax ka baarato, tuugo casri loo yaqaano. Bal degmada Boorame ee taliyaha ee xarunta guud ee qaybta ku taallo iyo guud ahaan gobolka Awdal, xaaladda noocaasi ah waa ka sidee?
Tijaabo nagala qaado 4ta habeennimo adoo keligaayoo moobile iyo laabtano wata magaalada xaafaddaa doonto maro, haddaad aragto annaga noo soo sheeg.
Waagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa taliyaha qaybta gobolka Awdal ee booliska Somaliland ayuu ahaa oo noo waramayay. Mudane taliya, aad ka mahadnaqna taliya. Allah is shukran lak. Mustafa Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Boorama.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول. دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.